Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa bacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tuxfatu Saniya. Waxaan soo gaarnay calaamaadka isimka. Waxaan ka hadlaynay khafda maxaa la yidhaahdaa. Casharkeennii dambe taasaa ugu dambeysay. Ama alkhafdu khafdaha fa huwa khafduhu fi luqati, luqada carabiga dhexdeeda, didu lirtifaaci, kor noqoshada ayuu ka soo horjeedaa oo lid u yahay. Wa fi istilaaxi nuxaati, naxwoleyda heshiiskoodana, cibaaratun ka warramid weeye can ilkasrati, kasra laga warramo, in hoos dhig laga warramo weeye khafduhu, allatii kasrahaasoo yuxdithuhaa uu soo dirisiinayo alcaamilu caamilka, oo amase maa shay ayaa soo dirisiinaya naaba ka naa'ib noqday canhaa, oo amase maa shaygii dheh weeye naaba ka naa'ib noqday canhaa kasrada weeye. Maa shay weeye, cibaaratun ka warramid weeye can ilkasrati laga warramo, allatii kasrada yuxdithuha uu soo dirisiinayo alcaamilu caamilku, ow amase maa weeye, kasra maahane, maa shay weeye naaba ka naa'ib noqday canhaa kasrada. Wadaalikaasuna mithlu kasrati raa, waa ra'da hoos dhigeedoo kale, ra'daasoo min bakrin iyo wa camrin xaggeeda ka ahaatay. Bakrin, camrin, ra'dood siday u hoos dhigantoo kale weeye, kaasaa la yidhahdaa khafdo. Fii naxwi qowlika, hadalkaaga oo kale xaalay ku sugnaadeen Bakar iyo Camar, aad ku qowshood ku hadashood tidhaahdo marartu bibakrin, Bakaraan soo maray. Hadda bakrin fiiri, bakrin awalka maxaa ka galay? Ba soo maaha? Ba'daas marka waa xarfun min xuruufi alkhafdi, waa xaraf xuruufta wax hoos dhiga ka mid ah oo kelimadu awalka ka galo, gadaal waa laga hoos dhigaa, aakhirka xarafka u dambeeya waa laga hoos dhigaa. Bakrin soo ma jeedin ra'da inay hoos dhigan tahay? Hoos dhigaas waxaa keenay waa ba'da. Wa qowlika, iyo hadalkaaga oo kaleeto inaad tidhaahdo haadaa kanu kitaabu Camrin, waa Camar kitaabkiisii. Haadaa kanu kitaabu Camrin, Camrin soo ra'deedu ma hoos dhigna, Bakrinna soo ra'deedu ma hoos dhigna. Taasoo kalea la yidhahdaa khafdu. Wuxuu ku yidhi fa bakrun, bakrun iyo wa camrun Camar ismaani, waa laba magac, laba magac wey. Maxaa u daliila inay ism yihiin oysan ficilna ahayn xarafna ahayn? Waxa u daliilu ku yidhi liwujuudilkasrati, kasrada laga helay fii aakhiri kullin, mid kasta aakhirkiisa, fii aakhiri kulli waaxidin, mid kasta aakhirkiisa oo minhuma labadooda ka mid ah. Taasaa kutusayda inuu ism yahay. Wa ama tanwiinu, tanwiinta calaamadii koowaad oo isim lagu garan jiray waan ka soo gudubnay, khafday aheed. Calaamada labaadaan gelaynaa. Wa ama tanwiinu, tanwiinkii, fa huwa tanwiinkii fi luqati, luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday attaswiitu, sawdayn wey. Luqa ahaan tanwiin, luqa carabiya marka la yidhahdo tanwiin waa taswiid, sawdayn wey. Taquulu waxaad leedahay nawana daa'iru, shimbirkiiyaa sawdeeyey. Markuu shimbirku inta geed kore uu dhawaaqo aad leedahay nawana daa'iru. Asal luqada waa sidaas. Ey macnaheedana waxa weeya sawata. Eyda maxaa loo isticmaala mataqaana? Tafsiiriya. Eydu macnaha wixii ka horreeyey macnaheeday kuu fasiri. Ey macnuhu waxa weeye sawata, waa sawdeeyey. Wa fi istilaaxi nuxaati, taasu luqada aheed, laakiin wa fi istilaaxi nuxaati, culimmada naxwooleyda heshiiska ay ku heshiiyeen inay tanwiin ku magacaabaan, waxa ay ku heshiiyeen inay tanwiin ku magacaabaan waa maxay? Wuxuu ku yidhi huwa tanwiin nuunu, nuun weeye, nuuntaasoo saakinatun reeban, nuuntaasoo tatbacu raacayda aakhira alismi, isimka aakhirkiisa, lafdan xagga dhawaaqa ka raacaysa, oo wa tufaariquhu, isimka faaruqayda, khatan xagga qoraalka. Maxaa loo qori waayey? Lilistiqnaa'i canhaa, deeqtoonaasha laga deeqtoonaaday, bitakraari shakli, shaqalka soo celcelintiisa looga deeqtoonaaday, cinda dabdi, marka la qorayo agteeda waxa weeyaan ayaa shaqalka la soo celceliyay, bilqalami, qalamka marka lagu qorayo. Dabdiga waxaa la yidhaahdaa kelimadda inaad waxa weyan shaqalkeeda sheegto. Dabdiga hadda saasaa loola jeeda, ee qoraal lama yidhaha luqa ahaan, ee waxa weeyaan waa macnahaanaan kugu fasiraya. Cinda dabdi, kelimadda marka la dabdinayo la raba in la caddeeyo shaqalkeeda, bilqalami, qalamna lagu dabdinayo. Naxwu wadalika mithaalki naxwu Muxamadin oo kale weeye, wa kitaabin, kitaab oo kale weeye, wa iihin, hadalka iiwad oo kale weeye, wa sahin, wariga aamus oo kale weeye, Wa muslimaatin, gabdha muslimaad oo kale weeye. Wa faatimaatin, gabdhihii faadumooyinkii weeye. Wa xiina idin, waqtigaas weeye. Wa saacata idin, saacaddaas weeye. Fiiri marka, tanwiin maxaa la yidhahdaa? Wuxuu ku yidhi waa nuun. Fiiri daabitkan, waa inaad xifdidaa. Nuunun saakinatun tatbaxu aakhira alismi lafdan wa tufaariqu khadan, weliba waa waqfan a lagu dara. Tanwiin haddaad maqasho waa nuun horta, wax kale maaha. Weliba nuuntaasuna waa reebanta, kelimada aakhirkeeda, isimka aakhirkiisa. Ficil ma gasho, xarafna ma gasho, laakiin isimka aakhirkiisay gashaa. Goormay gashaa? Marka lagu dhawaaqayo. Bal hadda ku dhawaaq kelimooyinka uu kuu sheegay. Muxamadin, maxaa aakhirka ka dhawaaqaya? Soo nuun reebanu ka dhawaaqi mayso? War nuun reebanu ma ka dhawaaqayda? Muxamadin, fiiri, haddii hadda la yidhaha la hikaadiyo, maxaa la dhihi lahaa? Ya Muxamadin, din dee la hoos dhigay, nuun lagu reebay, soo ka dhawaaqi mee? Nuuna ka dhawaaqa meesha. Muxamadin oo kale, kitaabin, war maxaa ka dhawaaqaya meeshaas? Soo nuun ka dhawaaqi maa reeban? Waa kaasaa. Wa iihin, ii wad hadalka oo kale. Fiiri, wa sahin, war iga aamus. Fiiri, sahin, iga aamus, aamus wey. Soo ma jeedid? Waa kaasaa. Marka tanwiin kaasaa la yidhahdaa. Tanwiin waa nuun reeban oo kelimada aakhirkeeda ka dhawaaqaysa. Waa kaasaa. Maxaa loo qori waaye marka nuuntaas? Maxaa loo qori waaye? Shaqalkaa lasoo laba jeer celiyaa, taasaa kaa deeqay. Fi kelimada hoos dhigan sow hal hoos dhigan hoos looga qora maahayn? Marka fiiri, Muxamadin labaa lagu qoray, laba hoos dhig soo laguma qorin. Labadaas gooroo lasoo celiyey shaqalka ayaa kaa deeqay nuunti. Markaad marka aragto shaqalkaasoo laba labaaho meesha ku qoran, maxaad leedahay? Meesha maxaa ku jira? Tanwiin. Tanwiinaa ku jira aada leedahay. Haddii la godo waa sidaas kaleeto. Caliimun, samiicun, basiirun. Haddii la godana laba shaqalha lagu qoraa meesha, si aad u fahamta meesha in tanwiin ku jirto. Haddii la kor dhigana labaa la qoraa: caliiman, samiican, basiiran. Maxay ku tusee meeshaa tanwiin? Labadaas xaraka maxay ku tusee? In tanwiin meeshaas ku jirto. Marka tanwiin maxaa leedhaha? Nuunun saakinatun, waa nuun reeban. Halkay gashaa? Tatbacu aakhira alismi, isimka aakhirkiisa lagu yidhi. Ficil ma gashaa marka tanwiin? Ma gasho. Waaba calaamada dham oo isimkaba lagu yaqaanay. Ma wax ficilka gelaya ism lagu oqoolaha? Waxa weeyaan gooni waxay ku tahay isimka. Haye, lafdan goormaha marka nuuntaas la arkaa? Lafdan xagga dhawaaqu ku yidhi, isimka markii lagu dhawaaqo, Muxamadin, kitaabin, fiir, markaasaa la gartaa. Marka lagu dhawaaqo markaasay haleele. Marka wuxuu ku yidhi waa marka lagu dhaw. Wa tufaariqu, isimka way faaruqdaa tanwiintaanu, khadan xagga qoraalka. Markii la qoraa nuun reeban ma Muxamadin ma lagu qora? Lagu qori ma. Markii la qoraya lama qoro, marka la waqfinayana waa la mid. Muxamed, kitaab, fiiri, haddii la waqfiyo lagu joogsadana la arki ma tanwiintii. Laba goorba isimka way ka baxdaa meesha, marka la qoro iyo marka la waqfiyo lagu joogsado. Goormaa nuuntaas la maqlaa? Marka hadalka la waslinayo, hadalkoo la xidhiirina la akrinayo oo lagu dhawaaqo kelimada carabiga, Muxamadin, kitaabin, wa iihin, sahin. Waa kaasa. Marka lagu dhawaaqo oo hadalka iyadoo la xidhiirinayo lagu dhawaaqo, markaasaa la maqli karaa tanwiinta, laakiin lama qoro. Waxaa kaa deeqay, waxaa loo qori diiday waa maxay? Wa tufaariquhu, wuxuu ku yidhi tanwiintu isimka way faaruqina, way ka maqnaan. Goorma? Khadan xagga qoraalka. Markii la qorayo qori maa nuuntaas. Maxaa loo qori diiday? Lil istiqnaa'i, deeqtoonaasho laga deeqtoonaad, canhaa xaggeeda, bitakraari shakli, shaqalka soo celcelintiisaa looga deeqtoonaado, cinda dabdi, kelimadda marka la dabdinayo, marka la sheegayo kelimadda shaqalkeeda wey. Marka la dabdinayo bilqalami, qalamka lagu dabdina. Qalamka muxuu ku leeyahy? Kelimadda laba qaabaa loo dabdiya: in la yidhaahdo maftuuxu lawali, maksuuru thaani, madmuumu thalith. Qaabkaas waa sida u fiican loo dabdiyo kelimadda shaqalkeeda loo sheego. Awalka way ka kor dhigan tahay, xarafka dhexena waa godan yahay. Waa qaabkaas waa loo dabdiya. Marna shaqalka lagu dabdiyaa: awalka xarakaad uga qorin kordhiga, xarafka dhexe xaraka kalead ku qorin. Labadaas qaabaa kelimada loo dabdiya. Wadalika mithaalki wuxuu ku yidhi naxwu Muxamadin oo kale weeye, waa nin magaciis. Wa kitaabin, waa warqado wax lagu qoray magacood. Kitaabin kitaab, wa iihin iwad.
Ismu ficil amar wey. Iihin, ha ii wad hadalka. Sahin, iga aamus, aamus. Marka fiiriya, haddaad tidhaahdo haddii hadda macnayna ku fadhidaa, hadde macnay ku fadhidaa shaqalkan tanwiinta hadda haddii laga daayo iihi maxay noqonay? Hadalkii aan isla ogeyn ii wad waa. Laakiin iihin waa maxay? Horta bal wax sheeg wey, waran adiga. Aye, sahin waa maxay? War aamus wey, waxba ha sheegin horta, aamus wey. Haddii aan ka dayna tanwiintana maxay noqonay? Sahi, hadalkaas waa kaas, horta ka aamus, wax kale haddaad rabto sheega, hadal gooniya wey, macrifay noqonaay. Wa muslimaatin, gabdhihii muslimaadka, wa faatimaatin, faatimooyinkii, wa xiina idin, wa saacata idin, ha xiina idin waqtigaas, saacata idin saacaddaas. Fa haadihi wuxuu ku yidhi middaan, haadihi halkaa lagu ishaaraa ka soo bilow Maxamed. Fa haadihi middaan alkalimaati, fa haadihi middaan dhe alkalimaatu ee kelimooyinka iska god. Fa haadihi middaan alkalimaatu ee kelimooyinka kulluhaa dhammaanteed asmaa'un magacyaal waay, afcaalna ma ahan, xuruufna ma ahan. Kulli intaan aan soo sheegnay hadda waa wada asmaa, mid xarafana kuma jiro, mid ficlina kuma jiro. Maxaa dhacay? Maxaa calaamada horna tusaya inay asmaa yihiin? Bidaliili wujuudi tanwiini, tanwiinta helidda laga helayaa kutusaydu ku yidhi. Waxaa kutusaya inay asmaa yihiin waxa weeyaan in laga helay tanwiin fii aakhiri kulli kelimatin, kelimad kasta aakhirkeedaa laga helay, kelimadoo minhaa kelimooyinka ka mid. Marka hadda haddii lagu weydiiyo lagu yidhaha faatimaatin ma isma mase waa ficil mase waa xaraf, maxaad leedahay? Waa ism. Oo maxaa kuugu daliil haddii lagu yidhahdo inuu ism yahayna maxaa leedahay? Tanwiina laga helaad leedahay aakhirkiisa, khalaas. Alcalaamatu calaamada athaalithatu saddexaad, calaamada saddex, calaamada koowaadaan ka soo baxnay waa maxay? Khafdu. Calaamada labaadaan ka soo baxnayna tanwiin. Calaamada saddexaad oo isimka lagu garto, alcalaamatu calaamada athaalithatu saddexayda, calaamadaasoo min calaamaati lismi isimka calaamadihiisa ka mida, dukhuulu al inay gasho wey. Asha iyadoo awelkay ka geli, labadii calaamad hadda ka soo baxnay aakhirkay ka gelayeen kelimadda, soo maa? Al laakiin awelkay ka geli. Wuxuu ku yidhi dukhuulu al gelitaankeeda weeye fii awali kelimati, kelimadda awelkeeda ay gasho. Wadaalika mithaalki naxwu rajuli oo kale waay, alrajuli ninkii, waalghulaami wiilkii, waalfarasi faraskii, waalkitaabi kitaabkii, waalbeyti gurigii, waalmadarasati iskoolkii. Haye, hadda kelimooyinkaas aan soo akrinay, alrajul, alghulaam, alfaras, alkitaab, albeyt, almadarasa, ma asmaa mase waa afcaal mase waa xuruuf? Waa asmaa wey. Maxaa kuugu daliila inay asmaa yihiin ood ku garat? Al ayay awalka ka gashay, khalaas, intaasaa kuugu filan. Wuxuu ku yidhi fa haadihi tan alkalimaatu ee kelimooyinka kulluhaa dhammaanteed asmaaun asmaa wey, ee afcaalna ma ahan, xuruufna ma ahan. Maxaa lagu garta inay asmaa yihiin? Lidukhuuli lalifi walaami, al gelitaanka ay gashay fii awalihaa kelimooyinkan awalkeeda, al inay awalka uga jirto, taasaa waxay kutusaydaa inay asmaa yihiin oysan xuruufna ahayn afcaalna ahayn. Haye, calaamadii afraad oo isimka lagu garan jiro o lagu oqoonsan jiray oo looga oqoonsan jiray ficli xaraf inuusan ku darmin, wuxuu ku yidhi alcalaamatu calaamada alraabicatu afrayda dukhuulu xarfin xaraf gelidiis weeye, xarafkaasoo min xuruufi lkhafdi xuruufta wax hoos dhigta ka mida. Wadaalika mithaalkii naxwu dahabtu anugu waan tegey min albeyti gurigan ka tegoon socodka ka bilaabay, ila almadarasati iskoolkiiyaan tegey, halkaasaan socodkii ku dhammaaday. Hadda waxaa la rabaa in lagu weydiiyo min albeyti, albeyti mintaan xuruufta wax hoos dhigtay ka mid tahay, kelimaday awalka ka dhig gasho kelimadaas waa la hoos dhigaa, lamana godo, lamana kor dhigo, lamana reebo. Haddaad min aragto kelimaday awalka uga jirto, kelimadaas aakhirkeeda in la hoos dhigaa waajiba. Ma banaana in la godo, mana banaana in la kor dhigo, mana banaana in la reebo, oo hadda isim lamaba reeboba isaga, ma garad? Marka albeyti ma isma mise waa ficil mise waa xaraf? Inaad ka jawaabtaa la rabaa. Isim wey. Maxaad ku garatay inuu isim tahay? Waxaad ku garatay al ayaa ka horeyda, weliba calaamad kalena waa kugu jirta, saddex calaamaa kugu jirta, laakiin maanta al lama rabo, calaamad kale sheeg. Minta fidhe, maanta saddex calaamaa kugu jirta albeyti. Calaamada koowaad waa maxay? Min oo xuruuftii wax hoos dhigi jirtay ah ayaa ka hormartay, khalaas. Calaamadda labaad waa maxay? Al ayaa ku jirta. Calaamadda saddexaad maxay tahay? Waa hoos dhigga. Marka albeyti saddex calaamo oo afartii calaamo isimka lagu garan jiray kamidaaba kugu jirtaba, soo uma jeedin?
Wuxuu ku yidhi ilalmadrasati, fiir ayadana, almadrasati ma isima mase waa ficil mase waa xaraf? Waa isim. Maxaa kugu calaamahood ku garatay inuu isim tahay? Ya saddex calaamaha kugu jirta. Kow, calaamadda ugu horreyda waa maxay? Ilaa ayaa ka hormartay. Ilaa oo ah xaraf min xuruufi alkhafdi, xuruuftii wax hoos dhigi jirtay xaraf ka mid ah ayaa kuugu jira. Ko haddana calaamadda labaadaad ku heshay waa maxay? Al ayaa kugu jirta. Calaamadda saddexaadna maxay tahay? Kasrada hoos dhiga wey. Ka warran haddaad hadda berri markay ku weydiiyaan ku idhahdo almadrasati ma ism haddaad tira ka warran, waa xaraf haddaad tira ka warran. Marka dhagaxaad tahay, dhagaxna hadda wax lama fahamsiin karo. Saddex calaamaa kugu jirtay, suu ism ku noqon waayo. Waa inaad arrintaas ka soo fakerto. Wuxuu ku yidhi fa kullun mid kasta oo min albeyti iyo walmadrasati ah ismun ism weeye. Maxaa u daliila? Lidukhuuli xarfi lkhafdi, xaraf uu hoos dhiga gelidda uu galay calayhaa, calayhimaa dhe, calayhimaa albeyt iyo almadrasa, labadaasba xaraf hoos dhiga galay oo midna min ayaa gashay, midna ilaa ayaa gashay. Ko taas waa calaamo. Calaamada kale weliwujuudi al helidda laga helaa kuugu daliilu ku yidhi fii awalihim, awalkooda laga hela. Labadaas sow kuu sheegay, laakiin khafdana waa laga hela, soo maaha? Marka taas waa inaad maskaxda ku hayda. Wa xuruufulkhafdi, xuruufta wax hoos dhigta oo calaamada isimka lagu garta ka mid ah, hiya xuruufta wax hoos dhigtaa min wey. Xuruuftan isimkay galaan laba arrimoodaad ka faa'iidey kelimadaad ku aragto. Fiiri, kelimad alle kelimadaad ku aragtoy ka hormaraan xuruuftan hadda la sheegi doonaa, laba arrimoodaad ka faa'iidey. Tan koobaad waa maxay? Kelimadaas inay isim tahay oo aysan ficilna ahayn, xarafna ahayn. Labo, maxaad kaloo ka faa'iidin? Inuu hoos dhigan yahay oo isimkaasu mana kor dhigna mana godna ee waa hoos dhigan yahay. Labadaas maskaxdaadu ma qaada, mahay kartaa? Kelimad alle kelimadaad ku aragto xuruuftan inay ka hormareen, laba arrimoodood ka faa'iidey. Marka koobaad, kelimadaasu ma ahan ficil mana ahan xaraf ee waa maxay? Waa isim. Faa'iidada kaleod ka faa'iidin waa maxay? Kelimad alle kelimaday ka hormaraan xuruuftan, isimkaas ma lahoos dhigin mise waa la godi? Waa lahoos dhigin. Ilaa waxa wey waxaaba lagu yaqaano xuruufta, waxaaba la xuruufuljar. Jar iyo khafda waa isku mid horta, adiga maskaxda ku hayso saas, labadaba waa hoos dhigaa loola jeeda. Xuruuf maxaa la yidhaha xuruuftan? Xuruufuljar amase xuruufulkhafdi, xuruufulkhafdi ama xuruufuljar. Kelimad alle markay kelimaday ka hormaraan waxaa leedaha waa isim, waana hoos dhigay, soo ma aha? Aya dhegeyso marka. Wa xuruufulkhafdi, xuruufta wax hoos dhigtaa, hiya xuruuftaasu min weeye. Walahaa minta waxaa u sugnaaday macaanin, macaani fara badan ayay faa'iideydaa. Laakiin hal mara miyaa lagugu sii day kulli? Ma la sheegaya hal mara? Maya, si aysan iskaga kaa qasmin hal macnaa lagu siina. Kitaabka ku xiga markaad maraydaa laba macna laguu dhiibi, kan ku xiga markaad maraydaa saddex macno laguu dhiibi. Markaad hadda alifya tagto oo taqaqus maraydo, waa in macaanidii lagu wada tiriya, markaasaa la rabaa. Laakiin hal mar haddii lasii daayo, khalaas, way iska kaa baabi'in. Marka hal macnaa lagu siinoo mintu faa'iidada macaanideeda ugu badan waaye. Wuxuu ku yidhi wahiya xuruuftii min weeye. Walahaa minta macaanin, macaani badana usugnaaday. Minhaa macaanida waxaa ka mid ah alibtidaau, bilow. Bilow, meel wax ka bilowdeenay kutusi, meel wax ka bilowdeen, meel wax ka bilowdeen ayay ku tustaa. Mintu maxay tustaa? Bilow, ibtidaa'iya, meel wax ka bilowdeen ayay ku tusi, meel wax ka bilowdeen ay ku tustaa. Wa hiya mintii alibtidaau, bilow ayay ku tusaan. Meel oo wax laga bilaabayo ayay ku tusin mintu, ma garat? Meel wax laga bilaabayo ku tusi waaye. Wuxuu ku yidhi naxwo mithaala laga rabaa. Saafartu, waan safray, min alqaahirati, waxa wey Qaahira magaalada la yidhaho, caasimadda Masar, taasaan safarka ka bilaabay. Soo ma jeedid? Saafartu, waan safray, kee safarka ka bilowda? Min alqaahirati. Haye, waxaan rabnaa marka alqaahirati ma isima mase waa ficil? Waa isim. Maxaa kuugu daliil oo kutusaya? Min ayaa ka hormartay horta, taasaa kow ku dhig horta. Min ayaa ka hormartay. Calaamadda labaadaad ku garatay inay isim tahay maxay tahay? Al ayaa ku jirta. Calaamadda saddexaad maxay tahay? Hoos dhigga. Marka min hadday ka hormartay, laba shayan durbaba faa'iidnay. Wixii minu ka hormarta waa ism. Alqaahirata marka waa ism, waa hubna, maxaa yeele minaaba ka horreydaba. Tan labaad, alqaahirati aan leena waa hoos dhigaynaa. Nooma banaana inaan idhaahno alqaahiratu, min alqaahiratu, nooma banaana.
Min alqaahirata nooma banaana. Maxaa waajib nagu ah inaan idhaahno min alqaahirati? Ilaa minaa ka horrayde, isimkii minu ka horraydana waa loos dhigaa. Waay, wa ilaa ayaa ka mid a xuruuftii. Wa ilaa maxaa macaanideeda ka mid a? Wa min macaaniihaa, ilaada macaanideeda waxaa ka mid a alintihaa, dhammaasho, meesha wax ku dhammaadeen, meesha wax ku dhammaanayaana kutuse. Haye, naxwu saafartu waan safray. Halkeed aaday? Ila aliskandariyati, magaalada Iskandariya la yidhahdo Masar ka mid ah, magaaladaasaan u safray. Safarkaaga halkuu ku dhammaaday? Iskandariyu ku dhammaaday. Intihaa ay faa'iideydaa. Uma atimu siyaama ila alleyli. Soonkaaga halkuu ku dhammaana maanta aad soomanta? Ila alleyli, habeenkii ku dhammaana. Soo maa? Soo ma jeedid? Waxaad tidhaahdaa marka saafartu waan safray, ila aliskandariyati aan u safray. Aliskandariyati marka maxaan ka faa'iideynaa ilaa maadaama ay ka horeydo? War maxaan ka faa'iideynaa aliskandariyati?
Inay hoos inay isim tahay.
Intihaa.
War naga warna waxba mahaydi, bal iska aamusadu, waxaad haydana male. Laa xawla walaa quwata. War maxaan ka faa'iideynaa aliskandariyati maadaama ilaa ka horeydo? Ko inay isim tahay waa hal macno
Inay al ka hormartay.
ya
Inay hoos dhigan tahay.
iyo inay hoos dhigan tahay. Ma dhagoolayaalatiin? Haddeer waxaan soo sheegay waa maxay? Haddeer soo ma dhihin kelimadda haddii xaraf hoos dhigan ka hormaro, durbaba waa inaad tiraa laba macnaan durbaba faa'iida. Horta kelimadan maadaama xaraf wax hoos dhiga ka hormaray waa isim. Tan kale isimkaas waa hoos dhigan yahay ee mana kor dhigna mana godna. Acuudu bikalimaat illah. Waa intaas inaad qaban kartaa la rabaa. War kelimadda xaraf ka hormaro oo xuruuftan ka mid ah, labadaas macna durbaba waa inaad ka faa'iidaa. Kelimadan horta waa ism maadaama xarafkaanu ka hormaray, ilaa xarafkaanu meelaa ism hayn ma gale. Tan labaad kelimadan waa hoos dhigantay ee mana kor dhigna mana godna. Aliskandariyati soo ma jeedaan? Ma dhagaad laadi? Aliskandariyati fiiri marka aliskandariya waa ism. Maxaa u daliila? Waxaa ka horeeya ilaa oo xaraf hoos dhiga ah. Xaraf hoos dhigana meelaan ism hayn ma galo. Labo, aliskandariyati waa hoos dhiganta. Maxaa dhacay in la hoos dhiga waajib ka dhigay? De ilaaha ka horey, ilaahna waxay ka hor marto waa la hoos dhiga. Labadaas macno waa inaad maskaxdaada u qaadaa. Wa can wa min macaaniiha, can macaanideeda waxaa ka mid ah almujaawasatu, gudbid. Almujaawasatu gudbid. Maxaa la yidhaha mujaawaso? Mujaawaso waxaa la yidhaahdaa isimka ay hoos dhigtay cantu ayaa wax laga gudbina. Isimka ay hoos dhigtay waxaa la yidhahdaa bucdu shayin can ilmajruuri biha. Isimka ay hoos dhigtay cantu ayaa wax laga fogeyna. Bal mithaalka fiiri. Wa min macaaniiha, can macaanideeda waxaa ka mid ah almujaawasatu gudbid. Wadalika mithaalki naxwo ramaytu waan tuuray assahma leebkii canilqawsi qaansadiyan ka tuur. Fiiri, leebka inta qaansada saas u saarto oo xadhigga saas u jiido ayaad sii dayn, leebku waa ka gudba qaansadii. Soo ma jeedid? Hadda mujaawasa la yidhaha macnaha. Sow leebkii qaansadii kama gudbin? Ya se qaansaba weligii maadnaan arag. Qaansada waxa weeyaan waa ul inta labada dhinac xarig looga xiray iyo leeb dhexda laga saaraya, saasaa loo jiidin, waa la sii dayn, wuu tegin. Marka leebkaas tegi, gaalkiiyuu ku dhacay wadnaha, waana ka gudbay. Soo ma jeedid? Marka waxa weeye hadda maxalushaahidka iyagaan usoo laabano. Ramaytu waan tuuray asahma leebkii canilqawsi qaansadiyan ka tuur. Alqawsi can a ka horeyda fiiri. Alqawsi waa maxay marka? Waa ism. Maxaa kuugu daliila in isim tahay?
Al ayaa gasho.
Al hadda ash wax ka horeeya horta jira, can ayaa ka horeyda.
Can.
Waa calaamada ugu weyn horta. Kow, canaa ka horeyda dhe, ilaa iyada hanta ka hadlaynaa. Alna way gashay, waa la gartay. Alqawsi ma la goda mise waa la kor dhigaa?
Hoos dhiga.
Waa la hoos dhigaa. Maxaa loo hoos dhigaa?
Waxa xaraf waxaa
Xaraf oo wax hoos dhiga ka horeeya. Can ayaa ka horeyda, canna waa xaraf wax hoos dhiga. Marka durbaba laban ka faa'iidna waa maxay? Canilqawsi waxa weyan alqawsi waa ism, ilaa canaa ka horeyda, alna way ku jirtaa. Waxaan kaloo ka faaidnay cantaanu maadaama ay ka horeydo alqawsi waa inaan hoos dhigno. Nooma banaana inaan godno iyo inaan kor dhigno midno. War intaas ma la fahmo? Wa calaa wa min macaaniiha, calaa macaanideeda waxaa ka mid ah alisticlaau kor noqosho. Naxwo sacidtu waxaan koray cala aljabali buurti. Sacidtu waxaan anugu koray cala aljabali buurti. Aljabali waa ism.
Maxaa kuugu daliila? Calaa a ka horeyda. Aljabali waa in la hoos dhigo, ma banaana in la kor dhigo iyo in la godo. Maxaa kuugu daliila? Ee xaraf hoos dhiga ka horreeya, xarfun min xuruufi lkhafdiya ka horreeya. Khalaas. Wa fi wa min macaaniiha, fiida macaanideed waxaa ka mid ah adarfiyatu, weelnimo. Shay wax ku dhex jiraan kutusaa weelnimo. Weel ma taqaana, wax ku dhex jiraan waa soo ma aha. Naxwu almaau biyihii filkuusi, shamboyday ku dhex jiraan. Amase waxaad tidhahdaa almaau biyihii filkuusi, aashuunkay ku dhex jiraan. De labadii mid haddaada noqon, maxaan kugu tarjama? Waxa weyan kuuska waxa weyan waa weel dhooba laga sameeyey, weel dhooba laga sameeyey waa. Marka aashuun dhe, shamboydhe, hadee wax kale hadaa utaqaana ku magacaabo adugu, soo ma jeedi. Alkuusi, alkuusi maxalshaahidka haddaan rabnaan usoo dhaadhacan. Alkuusi ko waa isim aan leena. Maxaa u daliila in isim tahay? Fii a ka horeyda, alna waa ku jirtaa, laba calaamaan ba haynaa. Alkuusi ma kor dhigayna mase waa hoos dhigayna mase waa godayna? Waan hoos dhigayna. Maxaa dhacay? Fii a ka horeyda, xaraf oo min xuruufi lkhafdi ama xarfun min xuruufi ljari. Wa ruba ayaa ka mid a xuruufta wax hoos dhigta, ruba. Wa min macaaniihaa, ruba macaanideeda waxaa ka mid a altaqliilu, yarayn. Marka wax la yaraynayaa la adeegsadaa. Wadalika mithaalkii naxw ruba rajulin, nin la arkee, rajulkoo kariimin wanaagsan, qaabalanii inuu isoo dhaweeyo, iga hor yimaado. Way dhici kartaa nin wanaagsan, beledkaas khayr kuma maqal, laakiin way dhici kartaa nin wanaagsan inuu iga hor yimaado oo igu soo dhaweey meeshaas. Fiiri, waa yar tahay wey, waa meeleedan ka rajaynayn in badan oo khayr leh, soo uma jeedid. Ruba rajulin kariimin qaabalanii, ruba rajulin nin la arkay, way dhici kartaa wey. Fiiri, mase badna rajadeed, kuma rajo weyni. Rajulkoo kariimin wanaagsan qaabalanii inuu isoo dhoweeyo way dhici kartaa. Maxalshaahidka haddaan maanta rabnaan u dhaadhacno, ruba waa xarfun min xuruufi lkhafdi, waa xuruufta wax hoos dhigtu ka midi. Maxaan ka faa'iidayna marka? Rajulin inay isim tahay, ilaa ruba ka horayde. Marka rajulin hadda laba calaamaan ku haynaa. Waxa weeyaan marka koobaad ruba ka horeyda waa ism, tan labaadna rajulin tanwiina ku jirta.
Tanwiin.
Ha ina iska dhawaaqda lama rabo, al kuma jirto, tanwiin ayaa ku jirta. Rajulin fiiri, soo ma jeedid? Rajulin, rajulin tanwiina ku jirta, waa ism. Mideeda kaleeto rajulin ma banaanta in la godaa maanta? Ma banaana. Maxaa diidaya?
Ruba.
Ruba ka horeyda oo xaraf hoos dhigaa. Marka labadaas macna waa ina haydaa. Kariimin ma ism amse waa ficil?
Waa ism.
Waa ism. Maxaa u daliila?
Dadana sifa ka
Laa ilaaha ila Allah.
Ruba.
War isim inay kariimin isim ta in kale ma kala haydaan idinka? War ma ka hayda arrintaas? Yaa war ka hayda?
Waa ism.
way tanwiinsan tahay.
Maxaa u daliila? Tanwiinaa ku jirta. Intaas miya gara weydeen? Tanwiinaa ku jirta. Tanwiinna calaamadii isimka lagu garan jiray kamidto afartaa. Intaas waa inaad garataan aa la rabaa, intaas inaad garataan waa la rabaa. Waayahay, ruba rajulin kariimin qaabalanii. Walba bacdiyaa ka mid ah xuruufulkhafdi. Maxaa ka mid ah? Ba. Wa min macaaniiha, macnaheeda maxaa ka mid ah? Altacdiyatu, gudbid, tacdiyaa ka mid ah. Wadalika mithaalki naxw marartu waxaan soo maray bilwaadi, waadigiyaan soo maray. Marartu waxaan soo maray bilwaadi, waadigiyaan soo maray. Fiiri marka marartu tacdiyada waxa weeye ficilka macnihiisa ayay gaarsiinaya kelimada ka dambayda, oo waxa weeyaan ficilkan mara ah ka isimka ka dambeeya ma gaari karo. Muruurkan ayaa la rabaa in la gaarsiiyo waadiga, ma gaari karo marka maradu haddaan ba'd la gelin isimka ka dambeeya. Marka ficilka ka horeeya macnihiisay gaarsiinaya isimka ka dambeeya, saas wey tacdiyadu. Waaye marartu waxaan soo maray bilwaadi, waadigii. Alwaadi, alwaadi ma isim mise waa ficil? Waa isim. Maxaa u daliila? Ba'aa ka hormartay. Khalaas, ba'aa ka hormartay, taasaa u daliila. Ba'daas ka hormartay ayaa u daliila. Waa la gartay. Calaamad kalena waan ku hayno dee alaaba ku jirta alwaadi kharaar. Mideeda kale isimkan oo ay ka horeydo ashu, isimkan inuu ism yahay ku shaki mayno, ila kelimadan alaaba ka horeyde, soo ma alaaba gashay. Mideeda kale alwaadi waan hoos dhigaynaa, wax kale nooma banaana. Inaan kor dhignaana ma banaana, inaan godnaana ma banaana, waa inaan hoos dhigno, ilaa ba'aba ka horeydo xaraf wax hoos dhiga. Aawa hadda hoos dhigiisii bilwaadi waa reeban yahay inaad tiraa dhacdo. Bilwaadi waa lagu qadaraya meeshaan u niyeysayna, waan u niyeysanayna, waa u soo socota baabka soo socotaa looga hadlaa.
Marna hoos dhigu kelimadda waa ka muuqan shaqalku, fiiri, marna waad ku ogta, waad ku qadaranta meesha, waan ku ognay, soo maha? Waaye walkaafu kaafa ka mida xuruufta wax hoos dhigta. Walkaafu kaafa ka mida. Wa min macaaniiha, kaafta macaanideeda waxaa ka mid a atashbiihu, isku ekaysiin. Laba shay marka la isku ekaysiinayaa la adeegsadaa kaafta. Carabiga wuxuu yaqaanaa waxa la dhaha tashbiih, isku ekaysiin. Isku ekaysiin ayuu yaqaanaa. Naxwo leyla, gabadha Leyla la yidhaahdaa, kalbadri, dayaxay la mid ta xagga caddaanka, dayaxay la mid ta. Marka fiiri, carabiga wuxuu yaqaanaa tashbiih. Laazim meeshaas wax yar inaan iftiimino. Tashbiih arkaanu leeyahy. Shayga maaragtay dheeraad kale, macnaha dheeraadkaa leh oo la rabo in wax loo ekaysiiyo, waxaa la yidhaahdaa mushabbahu bihi, kan wax loo ekaysiinayo. Ko midka macnihiisu naaqiska yahay oo macnihiisu dhiman yahay oo la rabo kaas in laga dabageeyana waxaa la yidhahdaa mushabbahun bihdii de keliya ka daa, mushabbahun aa la yidhahdaa. Carabiga marka laba shay laisku ekaysiinayo waa in la adeegsadaa aalad. Aaladda wax layskugu ekaysiinayo waxaa la yidhahdaa aalatu tashbiih. Aalatu tashbiih, ya adaatu tashbiih, aaladda wax layskugu ekaysiinayo wey adaatu tashbiih. Adaatu tashbiih maxay tahay macnaheeda? Aaladda wax layskugu ekaysiinayo. Meesha ay la yskaga ekaysiinaana maxaa la yidhahdaa? Fiiriya, wejhu shabah. Fiiri, marka meesha la iskaga ekaysiinaya maxaa la yidhahdaa? Wejhu shabah. Markaan ku soo celiyo, afar ayaa laga maarmaana rugni marka laba shay la isku ekaysiinaya carabiga. Midka macnaha dheeraadkaa leh oo wax loo ekaysiinaya waxa la yidhahdaa mushabbahu bihi, kan wax loo ekaysiinayo. Midka macnihiisu naaqiska yahayna waxaa la yidhahdaa mushabbah. Aaladda la yskugu ekaysiinaya waxaa la yidhahdaa adaatu tashbiih, aaladda wax la iskugu ekaysiiyo. Meesha la iskaga ekaysiinaya waxaa la yidhahdaa wejhu shabah, meesha ay iskaga eg yihiin. Hadda waxaan rabnaa Leyla, gabadha Leyla la yidhaha, kalbadri, dayaxay lamidta, inaan ka soo saarno afartii. Macnaha dheeraadka mid kale, caddaanka yaa ku ugu dheer meeshaan? Caddaanka macno dheeraad ayaa leh, dayaxaa leh. Dayaxa iyo Leyla ma sinaa karaan, say ku sinaanayaan? Dayaxa macnaha dheeraadkaa leh, soo maa? Caddaan badan. Marka waxaan leenahay mushabbahu bihi. Mushabbahu bihi aan leenahay. Mushabbahu bihi waa midka wax loo ekaysiinayo. Ko midka macnihiisu naaqiska yahay oo la raba kaas in loo ekaysiiyana waxa weeyaan waa gabadhan. Dayaxa kuma caddaan dhamee moogta, waa un laga daba tuura, soo ma jeedid? Marka waxaan leenahay waa mushabbah, waa midka la ekaysiinayo. Haye, aaladda layskugu ekaysiinayo oo labadan shay laiskula shabaha carabiga maanta waa maxay? Waa kaafta. Kaafta waa adaatu tashbiih. Haye, meesha wejhu shabah, meesha iskaga egyihiin la rabaa inaad sheegano, waa xagga caddaanka, bayaadka wey, xagga caddaanka, soo ma jeedid? Marka mushabbah, mushabbahu bihi, adaatu tashbiih, wejhu shabah. Qofka sidaas ku dhawaaqay oo isku ekaysiinaya maxaa la yidhaha? Mushabbih. Mushabbih aa la yidhahdaa, waa midkii isku ekaysiinayay. Arkaanu tashbiih marka waa imisa? Waa afar. Arkaanu tashbiih waa imisa? Waa afar. Arkaanu tashbiih waa imisa? Waa afar. Waxa weeyaan mushabbahu bihi, mushabbah, adaatu tashbiih, wejhu shabah. Soo ma jeedid? Qofka intaas sameeyeyna maxaa la yidhahdaa? Mushabbih. Qofka laba shay isku ekaysiiya maxaa la yidhahdaa? Mushabbih. Arkaanta afartaa muhiim. Marka ka soo leexo hadda intaas xoogaa macno loo baahan yahay weeye maahane, baabkeedii ma joogno, baabkeedii ma joogno, laakiin waa iska faa'iido badan tahay, lagama maarmo tashbiihaas oo kale, meelo badan uu kugu anfacaya. Albadri marka maxalshaahidka hadda aan usoo laabano, albadri waa ism, wax kale ma noqon karto. Maxaa u daliila? Kaafaa ka hormartayoo xarfun min xuruufi lkhafdi ah. Tan labaad, albadri in lahoos dhigaa waa waajib, ma banaana wax kale. Maxaa u daliil ah? Xarfun min xuruufi lkhafdi, xaraf hoos dhigaa ka hormaray, khalaas. Walaamu, laamtiyaa ka mid ah xuruufulkhafdiga. Wa min macaaniihaa, waxa weya laamta macaanideeda waxaa ka mid ah almilku, waxhanasho. Almilku, wax yeelasho, yeelasho, qofku inuu wax yeesho ayaa ka mid a macaanida ay faa'iideydo. Milki, wax yeelasho ama hanasho ayaa ka mid a. Naxwo almaalu, maalkii, limuxamedinu u sugnaaday. Fiiri, Almaalu maalkii limuxamedin usugnaaday, isagaa yeeshay wa, isagaa yeeshay wey. Hadda waxaan leenahay fiiri, almaalu horta ma isim mise waa ficil mise waa xaraf? Yaa sheegi kara? Waa isim. Maxaa u daliila? Al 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 ayaa ku jirta, soo ma jeed? Haye, hadda maxalshaahidkaygu halkaas maaha. Maxalshaahidku waa muxamedin, limuxamedin. Muxamed waa isim aan leenahay. Maxaa u daliil haddiina la yidhaha? Waxaan leenahay waa kaasaa laama ka horeyda. Li aa la yidhi, laam hadday ka horeyda xarfun min xuruufi lkhafdi wey. Laam xuruufta wax hoos dhuu ka mid yahy. Kelimaduu galo waxaan garanaynaa kelimadaas inay isim tahay. Kan labaad, muxamedin in lahoos dhiga waa waajib, ma banaana wax kale. Maxaa noo igu daliila? Xaraf min xuruufi lkhafdiga ka hormaray, laamta weeye. Khalaas, mulkiyayna faaidana waxaan ka faa'iidaysanay yaa iskale maalka? Maxamed ale. Milki, milki, mulki maahan, mimtu ma godneeday, milki waaye, yeelasho waaye. Ha, mulki iyo boqortooye kama hadlayna annaga haddee, kursi iyo waxaas naguma jiraan baabkeeda. Waxaan ka hadlaynaa annaga waxa weeye yaa iskale maalkan, milki waay. Miimkaan hoos dhigayna waayahay. Walikhtisaasu, ikhtisaasna waa faa'iideydaa. Laamtu maxay kaloo faa'iideydaa? Ikhtisaas, la gaar noqosho, shaygaanu gooni la yahay weeye. Ikhtisaasku waa saas macnihiisu. Waaya, waxaan leenahay naxwo albaabu, albaabku lidaari guriga usugnaaday. Ma waxaan leenahay albaabkan guriga iskale oo milkiyey? Guriga wax ma milkiya? Gurigan waa jamaadaad, waa wax qalalan, waxna ma milkiyo. Laakiin ya maxaan ula jeednaa markaan leenahay albaabu lilbeyti, albaabkan, amase albaabu lidaari, albaabkan gurigaana iskale? Maxaan ula jeednaa? Asagaa la gooniya. Ha, albaabka waxaa lagu xidhaa baabuur miyaa lagu xidhaa mise qofaa lagu xidhaa albaab? Albaab gurigaa la gooniya. Ha, asagaa gooni la-aan ula jeednaa. Marka maxay faa'iideen? Fiiri, albaabu albaabkii lidaari guriga usugnaaday. Addaari waa isim, maxaa ku tusa? Laama ka horeyda. Addaari in lahoos dhigaa waajiba, wax kale kuma banaana. Maxaa ku tusaya? Laamta ka horeyda. Haye, walxasiiru salligiina lilmasjidi, masjidka usugnaaday. Walxasiiru salligii lilmasjidi waa salliga lagu tukanayo. Yaa salliga lagu tukanayo cawda laga sameeyey waxa weeyaan salligaas halkaa la dhigaa? Salliga baabuurka korkiisa la saara ya mase dariiqa la dhigaa? Salliga guriga masaajidkaa iskale. Marka hadda fiiri, macnaheedu waa maxay? Masaajidkaa la khaasa wey. Hadda maxaan rabnaa? Alxasiiru ma ism mase waa ficil? Waa isim. Maxaa ku tusaya? Al ayaa ku jirta. Haye, lilmasjidi ma isma mase waa ficil mase waa xaraf? Waa isim. Maxaa ku tusaya? Laamta ka hormartay. Haye, almasjidi ma la kor dhigin mase waa lahoos dhigin? Waa lahoos dhigin. Maxaa ku tusin? Laamta ka horeyda. War intaas miyaad qaban kartaan? Haye, intaasa sii daynina. Laamta waxay kaloo faa'iideydaa istixqaaq, mudasho, xaq inuu u yeesho shaygaan, istixqaaq, mudasho. Haye, istixqaaqi mithaal naxwo alxamdu mahad lilaahi allah mutay. In la ammaano oo la mahdiyo yaa mudan oo xaq u leh? Allah. Alxamdu mahad lilaahi allah mutay. Hadda fiiri, alxamdu ma ism mase waa ficil mase waa xaraf? Waa ism. Maxaa u daliila? Al ayaa ku jirta, waa la gartay. Waayahay, alxamdu lilaahi, lilaahi, lilaahi ma magac ma isma mase waa ficil?
Waa is.
Waxaa khatara ku jirta dadka gobolkooda inay Allah xataa ay gara waayaan inuu ism yahay ficliya. Allihiisi qofka gara waaya inuu ism ficliya, kaas khatar soo maa na. Xasbuna Allah, waa Allah, waa magacii Allahba, ilaahayna magaciisi weye, soo ma jeedid? Ha, marka waa isim. Waxaa noogu daliil waa kaasa laamtaa gashay, soo ma jeedid? Haye, lilaahi in lahoos dhigaana waa waajib maanta. Maxaa dhacay? Laamaa ku jirta, soo ma jeedid? Maxaa lagu kala gartaa laamta? Laamta saddex macnaa loo sheegay, laazim in la kala saaro. Saddex macnaa loo sheegay. Mar waxaa la yidhi milkiyay faa'iideydaa, marna waxaa la yidhi ikhtisaasay faa'iideydaa, marna waxaa la yidhi istixqaaqay faa'iideydaa. Maxaan ku kala garanaynaa? Idaa waqacat bayna daatayni wa tadkhulu calaa maa yamliku. Hadday laba daato u dhaxaydo, laba daato ayna laamtu gasho daato wax milki karta, waxaan leenahay laamtaas maxay faa'iideyday? Milki. Milki aan leenahay, mulki ha isku dhihin, mulki ha isku dhihin. Carabka iskaga dhadhaca waxa wey mulkiga da waa waxa la isku haysto mogta, waa jagadii lagu hartamayay. Marka mulki, mulki leel iska leedihin idinka. Milkiyan annaga ka hadlaynaa dee waxyeelasho, taasaan ka hadlayna. Haye, marka idaa waqacat bayna daatayni, laba daata markay u dhaxaydo, laba daato. Hadda fiiri, almaalo, maalku daata maleeye? Muxamedin daata maleeye?
Haya, laamtiisa uma dhaxaydo. Wa tadkhulu calaa man yamliku, balle calaa man yamliku, axad wax milki karana laamtay gasho. Maxamed wax ma milki kara, wax ma yeelan kara? Ha, khalaas, markaasoo kale laamtu waxay faa'iideyne milki. Haye, maxaan ku garanaynaa markay waxa weyan tusaydo laamtu ikhtisaas, la gooni noqosho? Idaa waqacat bayna daatayni wa tadkhulu calaa maa laa yamliku. Idaa waqacat bayna daatayn, markay laamtu laba daato udhaxayda, laba daato, daatada ay gashana aysan waxba milki karin, markaasoo kale dhihi maydid milkiga faa'iidada, ee waxaad leedahay ikhtisaas, la gooni noqosho. Hadda mithaalka fiiri: albaabu albaabku lidaari guriga u sugnaaday. Hadda laamta halkay gashay fiiri. Albaabu daata maleeya albaabku? Haye, addaari daartu gurigu daata maleeya? Labadaas daatay udhaxayda, laakiin halkay gashay laamtii? Daatada ay gashay wax ma milki kartaa? Hanti ma yeelan kartaa daartu? Wax ma yeelan karto. Marka waxaad leedahay markaasoo kale maxay faa'iideyday? Ikhtisaas, la gooni noqosho. Haye, maxaa noo haray? Istixqaaqaa noo haray. Idaa waqacat bayna daatin wa sifatin, idaa waqacat bayna daatin wa sifatin, mar hadday sifo iyo daato udhaxaydo, khalaas, maxay faa'iideyne? Waxay faaideyne istixqaaq. Istixqaaq waxay faaideyne mudasho, xaq u yeelasho. Marba hadday dhacdo bayna daatin wa sifatin, daato iyo sifo dhexdood hadday dhacdo. Haye, alxamdu lilaahi awa daatadii waxa weeyaan Allah wey, sifadiina waxa weeyaan waa xamdiga. Xamdigu waa sifa mogta, daato waxle maaha. Khalaas, markaasoo kale waxay faa'iideydaa waxa la yidhaahdo istixqaaq, mudasho. Aye, laamti waaba nagu dheeriyey laamta, laakiin macna muhiimu noo sheegon aada looga faa'iiday, alxamdulilah. Wa min xuruufi lkhafdi, xuruufta uu hoos dhigta waxaa ka mid a xuruufulqasami, xuruufta dhaarta. Qofku markuu dhaaranayo xuruufta u adeegsado xuruufulkhafdigay ka mid ta, xuruufuljarkay ka mid ta, ogow xuruufulqasamku. Wa min xuruufi khafdi waxaa ka mid a xuruufulqasam, xuruufta dhaarta. Wa hiya xuruufta dhaartu halaathatu axrufin, saddex xaraf wey. Waa taqaanin taas, qof kasta waa yaqaana. Wallahi billahi talla isagoo la arka. Waa wowda iyo ba'da iyo ta'da, saddexdaas xaraf. Markii qofku dhaaranayo saddexdaas xaraf u adeegsadaa, soo maaha? Saddex xaraf ay xuruufta dhaartu, saddexda xuruufulkhafdigay ka mid yihiin, ogow. Alawalu kan ugu horreeya alwaa, wowda wey. Waa wow iyo ba iyo ta, soo maaha? Wowda ugu horeyda, alwaawu wowdii wey. Wahiya wowdu laa tadkhulu. Marka asmaaduna, asmaada fiiri, horeyna waa usoo sheegnay, soo maaha? Isimku saddex u qaybsamaa: isim daahir ah, Maxamed, kitaab, qalam oo kale, iyo isim mubhama sida haaulaai oo kale, haaulaai soo samaanaan sheegin, iyo isim damiir ah sida antum oo kale, antum oo kale. Taasaan kusoo miisaalnay, soo maha? Asmaadu waa saddex. Maxay yihiin? Isim daahira, isim mubhama, isim damiir ah. Waan faahfaahin doonaa insha Allah meesheeda markaan tagno. Marka wowdu asmaadoo dhan ma gasho, mana hoos dhigto, waxay gooni ku tahay isimka daahirkaa. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu ku yidhi alwaaw wowdii wey. Wahiya wowdu laa tadkhulu ma gasho ilaa cala alismi daahir, ism daahira maahane. Naxwu wallaahi, allaan ku dhaartay. Hadda maxaan fahmaynaa allaahi isim inay tahay? Maxaana tusay? Waawulqasamkaana ka horreeya, xarfun min xuruufi lkhafdi, soo maa? Haye, wallaahi inaan hoos dhignaa laazimay nagu tahay. Maxaa dhacay? Xarfun min xuruufi lkhafdiga ka horreeya, xaraf wax hoos dhiga ka horreeya. Naxwu waa duuri, buurta la yidhaha jabalu duur aan ku dhaartay. Wowdu mideeda kale markaad aragto kelimadda ay ka horeydo waa dhaar. Ha, waawulqasamba mar hadday tahay. Waa duuri, buurta la yidhaha jabalu duur, duur sina, buurtaasaan ku dhaartay. Ilaahay baa dhahaa ku dhaartay. Wa kitaabin, kitaabaan ku dhaartay, kitaabkaasoo masduurin la qoray. Haye, waa duuri, adduuri ma ism amse waa ficil? Waa ism. Maxaana tusaya? Xarfun min xuruufi lkhafdiga ka horreeya, xaraf wax hoos dhiga oo wowdaas dhaarta ah. Alna waatan ku jirta. Haye, adduuri ma la hoos dhiga mise waa la goda mise waa la kor dhigi? Waa la hoos dhigin, ilaa xarfun min xuruufi lkhafdiga ka horreeya. Wa kitaabin ayaday ku cadfanta, waa la hoos dhigin, waana isim. Hadda tanwiintu waatan ku taalla. Kitaabkaasoo masduurin la qoray. Masduurin, masduurin waa isim, maxaa ila tanwiina ku jirta, soo ma jeedid? Wasaafaati safa, soo ma jeedid? Wاdhaariyaati dharwa, Wanajmi, soo ma jeedid? Ya walmursalaati, soo ma jeedid? Ha, kulligood waxaas dhan waa la wada hoos dhigay, maxaa yaele xarfun min xuruuf ilqabdiga ka horreeya oo waawdii dhaarta ah. Iyo wanaxwi watiini, geedka tiinka la yidhahan ku dhaartay, waa geed magaciis, waa geed miro la cuno leh, maa midkan qodaxda leh. Waa tiini, midkaan qodaxda leh kaliya maaha, mid la cuno, miro la cuno leh. Waa tiini, geedka tiinka la yidhahan ku dhaartay. Wazaytuuni, geedka zaytuunka la yidhahan ku dhaartay. Dee zaytuunka umalayn jawaafaha, zaytuuna la yidhaha, saliida laga sameeya, waa la cunaa, mirihiiso da uu leeyahayo, waa kaasa. Hadda annaga maxalshaahidkan ka rabnaa, hadda dibina ka hadli mayna caafimaad, hadde baabkii tafsiirkeena ma joogne. Maxalshaahidkeena waa maxay? Waa tiini. Atiini inaan ogaana inay isim tahay, maxaa u daliila inay isim tahay? Xarfun min xuruufi lqafdi a ka hoos maray, waa wowda a ka hormaray oo dhaar ah. Mideeda kaleeto alna waatan ku jirta. Haye, waa tiini, ma banaanta in la godo ama la kor dhigo? Ma banaana. Maxaa diiday? Xarfun min xuruufi lqafdi a ka horreeya, waa in la hoos dhigo. Wazaytuuni, zaytuunka ayaan ku dhaartay. Wazaytuuni waa la mid. Wa duuri siniin, buurta la yidhaha duuru siniin, buurtaasaan ku dhaartay. Wa duuri siniina, buurtaasaan ku dhaartay. Marka watiini, wazaytuuni, wa duuri, saddexdeed waa isku mid, laakiin macna yar halkaas waa inaan sheegno. Kelimadda marka lagu dhaarto wow la gelsho, fiiri, waxaa tidhi wallaahi aad tidhi. Marka kelimadda wow la gelsho lagu dhaarto, saddex macno inaad fahantaa waa muhiim. Xarafkan wowda waxaa la idhahdaa xarfulqasam, xarafkii dhaarta. Intaas ma qaban kartaa? Xarfulqasama la yidhaha wowda. Ko kelimadda ay hoos dhigtay muqsamu bihi aa la yidhaha, kii lagu dhaartay wey. Maxaa la yidhahdaa kelimadda ay hoos dhigtay? Muqsamu bihi. Hadda waxa weyan wallaahi, Allah waa muqsamu bihi, kii lagu dhaartay wey. Adduuri waa muqsamu bihi, waa kii lagu dhaarto alla ku dhaartay. Waxa weeyaan watiini waa muqsamu bihi. Marka isimka ay hoos dhigtay maxaa la idhahdaa? Muqsamu bihi, kii lagu dhaartay. Maxaa soo haray? Ficlulqasam, ficilkii dhaarta. Ficilka dhaarta wuxuu ahaa taqdiirtu wallaahi, ay uqsimu waan dhaaranaa, wallaahi aan ku dhaaranaa, amase axlifu waan dhaaranaa, wallaahi aan ku dhaaranaa. Wow hadduu yahay xarafka qasamku, ma banaana ficlu qasamka in la muujiyo, waa in la iska xadfo. Ma dhahaydid uqsimu billaahi, axlifu billaahi, ma dhahaydid. Ficilkan oo ficlu qasamka axlifu ama uqsimu ah waad iska xadfe, toosaad waxaa iskaga leedahay wallaahi aad leedahay, wallaahi aad leedahay. Soo ma jeedid? Wallaahi waraxmaani aad leedahay. Marka maxaan idhi? Wowdan maxaa la yidhahdaa? Xarfulqasam, xarafkii dhaarta. Isimkay hoos dhigtayna maxaa la yidhahdaa? Muqsamu bihi, kii lagu dhaartay. Muqsamu bihi, kii lagu dhaartay. Mar haddaan anagu makhluuqii nahay, wax aan allahayn kuma dhaaran karno iyo asmaadiisa, sifaadiisa. Haye, ficilka ay ku tacalluqaydaan maxaa la yidhahdaa? Ficlu qasam. Ficlu qasamkaas ma la muujin kara haddii xarfu qasamku wow yahay? Lama muujin karo, waa in la xadfaa. War intaas ma fahamteen? Ka soco. Waaye, wow halkaas wowdiyaan wadnahay, ogow. Wowdii marka waa ka soo gudubna, halkaasaan ku dhamaynay, soo maha? Haye, wathaani, midka labaad, xarafka labaad oo xuruufulqasamka ka mid a alba wey. Bacdi horaad waad usoo ogaatay, fiir, ayadoon qasam ahayn waa jirta oo xarfu qasam ahayn, ayadoo xarfulqasamna waa jirta oo waa lagu dhaartaa. Bilaahi aad leedaha, soo maha? Xarfulqasamka waa ka mid. Marka wuxuu ku yidhi wathaani, xarafka labaad alba weye. Walaa takhtasu, iyadu gooni kuma ahan, bilafdin lafdi duuna lafdin, lafdi kale ka sokay. Wowda markaan ka hadlayna maxaan idhi? Maxay gooni ku tahay? Waxay gooni ku tahay isimka daahirka aan ku nidhi. Isimka mubhamka ma gasho mana hoos dhigto, isimka damiirkaana ma gasho mana hoos dhigto. Yay gooni ku tahay? Waxay gooni ku tahay isimka daahirka hani. Wowda saasaan soo nidhi. Wuxuu ku leeyahay bacdu la mid maaha, isim daahirhay jeri kartaa oy geli kartaa, midka mubhamkaahay gashaa, kan damiirkana waa gashaa. Soo ma jeedid? Wuxuu ku yidhi wathani, ka labaad alba weye. Walaa takhtasu, gooni kuma ahan, bilafdin lafdi duuna lafdin, lafdi kale ka sokay. Bal iska badaayay, tadkhulu waa gashaa, calaal ismi, isimkii way gashaa, isimka addaahiri muuqda, isimka daahirka la yidhahdo. Hadda muuqasho gooni looma jeedo, waa magac weeye isimka daahirka. Wadalika mithaalka naxw bilaahi, allaan ku dhaartee, la ajtahidanna, waan dadaalin oon dadaalin oon ku dadaalin waxbarashada. Kaas dambe oo ka dambeeya bilaahida la ajtahidna jawaabulqasama la yihahda, dhaarta jawaabkeedii wey, jawaabulqasama la yihahda.
Hadda qasamkii wax weynaad ba ka baran haddaad xarfulqasamkii taqaan oo muqsamu bihi taqaan oo ficlu qasam taqaan oo jawaabulqasam taqaan. War afartaas ma fahamteen? Haye, hadda fiiri, bilaahi la ajtahidana. Ficilka horta ficilqasamka oo iska maxduuf, oo waxay ahayd uqsimu waan dhaaranaa, bilaahi allaan ku dhaaranaahe, la ajtahidana inaan dadaalin. Uqsimuda maxaa la yidhahdaa? Ficlu qasam. Ba'dana maxaa la yidhahdaa? Xarfulqasam. Allaahi maxaa la yidhahdaa? Muqsamu bihi. La ajtahidana jumladaas ka dambeya maxaa la yidhahdaa? Jawaabulqasam. Ba'da laakiin ogow, marka wax xarafka lagu dhaaranaa ba uu yahay, ficlu qasamka haddaad rabto waad muuji kartaa, haddaad rabtona iska xadfi kartaa, khiyaaraad u leedahay. Qur-aankaa saas ku jirta. Fiir, iyadoo Ilaahay sheegay ficlu qasamkii, wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Wa aqsamuu, gaaladii waa dhaarteen, bilaahi allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda taagtii ugu dambeeyey intay tabar lahaayeen. Wallah bilaah tallahi ay leeyihin gaaladii, waa kufaartiyada. Ilahay yaa noo sheega. Haddana fiiri mar kale iyadoo xalifaan, yaxlifuuna billaahi, munaafiqiintii allay ku dhaaranayaan, yaxlifuuna billaahi inahum la minkum, inay idin ka mid yihiin oy muslimiin yihiin ay ku dhaaranayan. Mana ahan de idinkama mid maahan, kufaartay ka mid yihiin ayagu, haddana way ku dhaaranayaan inay idin ka mid yihiin. Wamaa hum minkum, naga mid maaha oo waxaana dhex dhigay hadaysa naga mid ahayn, walaakinahum qowmun yafraquuna, waa cabsanaya, waxay isleeyihin amaad gaal haddaad sheegato lagu qaniimaystaa, madaxana lagaa gooyo, markaasay isku kana dardarayaan ee naga mid ma ahan, dan iyo xoogaa meesha dana ka soo gashay. Marka yaxlifuuna billahi inahum la minkum. Marka fiiri, ficlu qasamku haddii xarafka oo xarfulqasamku ba yahay, ficlu qasamka haddaad rabto waa sheegi kartaa, haddaad rabtana waa iska xadfi kartaa. Ficlu qasamka waa la garta soo maha? Hadda maxalshaahidkaygaan usoo laabano, bilaahi Allah inuu ism yahay na tuse, maxaa yeele ba'daasaa gashay xarfulqasamka, waana in la hoos dhiga inay waajib tahay na tuse, ilaa xarafka hoos dhigaa ka hormaray. Haye, isim daahirahay gashay, soo ma jeedi? Marka ba'dii damiirna waa geli kartaa. Wuxuu ku yidhi wa calaa damiirina, damiirna waa gashaa. Naxwu bika, adigan Ilaahay oo kugu dhaartay ee la adribanna waan garaacin oon garaacin oon garaacin alkasuula, qofka wehsilowga, midka wehsida badan oo waxbarashadii ka soo jeeda inaan garaacayo tumaya igu ballana. Ilaahayow bika, Ilaahayo waan kugu dhaartay, cid kale adigu kuma dhaarin karti adaad makhluuqta. La adribanna waan garaacin oo garaacin oo garaacin alkasuula, wehsi badana, midka oo wehsida badan kaasaan garaacin. Iska halaaqoona casharkii la akrina, soo ma jeedid? Hadda maxal shaahidkan ka rabna waa bika, kaaftaasu ma ism mise waa ficil mise waa xaraf? Waa isim. Maxaana tusaya? Ba'dan gashay. Hay, ba'dan gashaana tusayda. Mideeda kaleeto kaaftaan ayada lafdigeeda lama icraabo, laakiin waa noo imaan doon tahay, maxalka way ka hoos dhiganta, maxaa yaele ba'a gashay, ba waxay gashana waa la hoos dhigaa, laakiin hoos dhiga hadda kama muuqanayo, waa mabniya la yihahdo, waa baab noo soo socdo wey, ka soco. Marka waxa weeyaan hadda ba'daasu waa xarfulqasam aan leenahay, kaaftana maxaan leenahay? Muqsamu bihi, waa kii lagu dhaartay, soo ma? Ficlu qasamkiina waa maxduuf. Awo jawaabulqasamkiina la atribana wey, jawaabulqasamkii, soo ma jeedid? Ka soco. Wathaalithu, kan saddexaad, xarafka saddexaad ataa taada weeye. Walaa tadkhulu mana gasho ilaa walaa tadkhulu mana gasho ilaa calaa lafdi ljalaalati, Allah lafdiga ah maana meel kale ma gasho iyado sida haalibka. Naadir lagama hadlayo, naadir waxaa markii xoogaa aad fahantaad barane, naadir waa jiraa, laakiin sida haalibka meel kale ma gasho ta'du. Ta'da xuruufta lagu dhaartay ka mid ta, meel kalena ma gasho, Allah bisay gashaa. Wuxuu ku yidhi wathaalithu, xarafka saddexeeya ataa weeye. Walaa tadkhulu mana gasho ilaa calaa lafdi ljalaalati, lafduljalaalaha maana meel kale ma gasho. Lafduljalaalaha waa Allah. Wadalika mithaalka naxwo watallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay ee la akiidanna inaan hagarsanayo oo xeeladaysanayo asnaamakum, sanamyaalkiina xunka ood caabudaan saan u jajabi lahaa. Watallaahi, Ilaahan ku dhaartay ee la akiidanna inaan hagarsanayo oon hagarsanayo, macnaha waan xeeladaysanaa, si xeeladahan ku gaaraa asnaamakum, sanamyaalkiina xunka inaan jajabsho. Hadda fiiri, tallaahi, allaahi, taadaana waa maxay? Waa xarfulqasam, waa xarafkii lagu dhaaranaya. Allahi marka inay isimtahay kutusi, ila xarfulqasama ka hormaray. Allaahi waa ism, wax kale maaha. Ko haddana allah in la hoos dhigaa waa waajib. Maxaa loo hoos dhigaa? Xarfun min xuruufilqafdiga ka hormaray, waa ta'da, soo ma jeedid? Xarfulqasamki aawey marka? Tallaahi waa ta'da. Muqsamu bihi, kii lagu dhaartay aawey? Allaahida wey. Jawaabulqasamki aawey? La akiidanna waay. Ficlu qasamkiina aawey? Waa la xadfay. Weliba waa waajib, wowdii lamidta. Ma banaana inaad ficlu qasamkii ku dhawaaqdo xarafkaad ku dhaaray hadduu yahay ta'da. Ma dhihi kartid Uqsimu tallaahi ama axlifu tallaahi ma dhihi kartid, waad iska xadfay, waad iska dayni. Marka laba isku mida, wowda iyo ta'da, ficlu qasamka lama sheego. Ba'dana daa rabtana sheega, daa rabtana iska daa. Waxaad dhihi kartaa bilaahi, waa iska xadfi. Hadda rabta waad sheega, waxaad leedahay uqsimu billahi, labada middaa rabtaa dhihi karta. Soo uma jeedid? Dee qasamkii wax badanaaba laga fahmay, soo ma? Haye, as'ila, su'aalihii berri aad ka jawaabi lahayd wey. Su'aalahan u fiirso, hadhow waa iga hoos bixinay, waxaas lagaa yeelima. Maa calaamaatul ismi? Isimka calaamadiisu maxay yihiin? Afartii inaad sheegta lagaa raba, u fiirso. Maa macna alkhafdi? Khafda macnaheedu muxuu yahay luqatan xagga luqada iyo wastilaaxan xagga heshiiska naxwoleyda? Maxaa khafda la yidhaha? Waad soo ogaana, luq ahaanna waa lasoo sheegay, istilaaxaanna waa lasoo shegay, inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Maa huwa tanwiinu? Tanwiin muxuu yahay luqatan xagga luqa ahaan iyo wastilaaxan xagga heshiiska naxwoleyda? Adaa laga rabaa inaad ka soo jawaabto, ila labada waa lasoo sheegay. Calaa ayi shayin shay muxuu yahay tadullu ay kutusaydo alxuruuf xuruufta alaatiyatu imaanaydo? Xuruuftan macaanida ay faa'iideydo sheeg. Min maxay faa'iideydaa? Allaamu maxay faa'iideydaa? Alkaafu maxay faa'iideydaa? Ruba maxay faa'iideydaa? Can maxay faa'iideydaa? Fii maxay faa'iideydaa? Kulli waa lasoo sheegay, soo ma? Mid walba macnay faa'ideed waa laga rabaa. Maladii kii muxuu yahay takhtasu ay gooni ku tahay waawul qasami bidukhuuli inay gasho caley korkiisa? Ma daahirkay gooni ku tahay? Ma isimka damiirka ay gooni ku tahay? Mase mubhamka? Waa laga rabaa inaad kasoo jawaabto, u fiirso. Wuxuu ku yidhi maladii kii muxuu yahay takhtasu ay gooni ku tahay waawulqasami bidukhuuli gelitaan caleyh korkiisa ay gasho min anwaaci asmaai xaalu ka mid yahay? Asmaada saddexdeeda nuuc: isim daahira, isim mubhama, isim mudmaraho damiir ah. Saddexdaasu isim u qaybsamaahay, kay gooni ku tahay wowdu? Haye, maladii kii muxuu yahay takhtasu ay gooni ku tahay taaulqasami? Taaulqasam kay gooni ku tahay? Haye, ma isimka daahirkaa o dhamay gashaa? Qaaraa dhihi doona isimka daahirkaa o dhamay gashaa. Qaar ka hor hadhow markii la weydiiyo, qaar waxay dhihi doonaan mubhamkayma gashaa hadday rabaan. Qaar kalaaba waxa weeyaan jacar iyo bergaan ka hadlayo, waxay leeyihiin waxay gashaaba waaba hadday rabto mubhamka. Adaa lagaa rabaa inaad beri kasoo jawaabtaa lagaa rabaa. Taadu halkay gooni ku tahay ma kuu sheegayo, maxaa horaan kugu soo akriyo. Waayahay, maladii kii muxuu yahay takhtasu ay gooni ku tahay taa-ul qasami bidukhuuli inay gasho caley korkiisa? Casharka inaad u laabataa la rabaa, wax walba hadii lagu sheega meelaad seexanay. Mathil u mithaali libaa'il qasami ba'da dhaarta bimithaaleyni laba mithaal mukhtalifayn oo iskhilaafsan. Haye, tamriin laylin, qofka in la tababaro. Mayis sooc al asmaa asmaada allatii asmaada fil jumali jumlooyinka ku jirta, jumlooyinka al aatiyata imaan doona, jumlooyinkan soo socdoon sheegi doono asmaada ku jirta inta calaamadihii fiirid, calaamadihii hore lagugu soo sheegay inta ku shaqaydid fiiri oo sheeg, maca dikri calaamati adoo calaamadda sheegaya, allatii calaamadda carafta aad ku garatay bihaa calaamadda ismiyatahaa kelimadaas isminimadooda. Beriyaa laga raba inaad sheegto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilahi ilahi usugnaada allahaasoo rabbilcaalamiin caalamyaalka barbaariyey. Waxaas o dhan waxaa isim ku jira adaa laga rabaa iyo calaamadaad ku garatay inaad ka soo jawaabto. Asalaatu salaadu tanhaa waa ka reebtaa qofka tukada. Ina asalaata ha inada inuu ku daray ahayd, saasaa fiicneed, waa run. Idinka ma ku daray nuskhadiina? Saasaa fiicneed, maasha Allah. Ina asalaata salaadu tanhaa qofka way ka reebtaa tukada oo si saxa u tukada can ilfaxshaai waxyaalaha foosha xun iyo walmunkari wax kastoo sharciga lagu inkiray. Salaadu qofka si saxa u tukada waa ka reebtaa, laakiin qof isku wata salaadiisa iyo xumaanta haddaad aragto, salaadu inaysan maqbuulo ahayna dhici karta. Walcasri casirkan ku dhaartu ilaahay yidhi, u fiirso. Walcasri waa wowdii waawlqasamka ahayd. Walcasri casirkan ku dhaartay uu ilahay yidhi. Ina alinsaana qofka banu aadankaa lafii khusrin. Lafii qaar inta laamta kaliya arkaanaya waxay leeyiin annaga kelmadan ma naqaan. War fiidii meesha ka fiiri, laamtaan iska daaya, laamta iska dayda, fii ma ku jirta meesha? Fii khusrinta fiirso, laamtaaba macno dheeraadood fahmi doonteen. Lafii khusrin khasaaru ku sugan yahi. Wa ilaahukum macbuudkiinu ilaahun mid la caabudo weeye, ilaahaasoo waaxidun keligiisa. Ilaahun waxay tahay laga rabaa, ma isma ma ficila, waaxidun waa laga rabaa iyadana. Alraxmaanu allaha raxmaankaa fas'al weydii bihi raxmaanka khabiiran, bihi bilmadkuuri dheh wixii lasoo sheegay khabiiran. Huwa soo qadaro horta, huwa alle alraxmaanu waa allaha naxariista ballaaran. Fas'al weydii bihi bimaa dukira kii lasoo sheegay khabiiran axadka baatinka og weydii. Alraxmaan fas'al bihi, bihidaas xataa haadaas waa lagu weydiina inay ism tahay inay ficil tahay. Haadaas xataa keligeeda lagu weydiina, waxa lagu leey haadaan ma ism mase waa ficil, waa lagu weydiin insha Allah. Khabiiran waa lagu weydiin. Kulli waxaan kelimad walba inaad ka jawaabtaa la rabaa wixii aad soo aragtay. Qul waxaa tira nabiga subanow ina salaatii aniga salaadayda Wa nusukii, aniga gowracayga aan gowracayo, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, geeridaydu, lilaahi, allay u sugnaadeen. Allahi taas waa lagu weydiina inay ism tahay, inay ficil tahay, inay xaraf tahay. Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamyaalka barbaariyey. Alcaalamiin waa lagu weydiin inay ism tahay, inay ficil tahay, inay xaraf tahay. Laa shariika, mid la wadaagaa, lahu, alla uma sugnaanin. Wa bidaalika, tawxiidkaas aa umirtu, aniga lay amray. Wa ana anuguna awalu lmuslimiina, inta alle u hogaansanta kan ugu horeeyanahay, diyaaraanahay inaan Ilaahay u hogaansamo. Kelimaadka meeshaas ku jiro asmaada ah iyo kelimaadka waxa meeshaas ku jira waxa weeyaan oo calaamadaha meeshaas ku jira waa inaad sheegtaan. Lagaama rabo kuwii ficila in lagu weydiiyana waa qaladba, ilaa lagumaba sheegin ficil calaamadiisa. Kuwii xarafana lagaama rabo, lagu weydiima. Waxaa lagu weydiinaa asmaada meeshaas ku jirta. Haddaad tira kelimadana waa isimna, haddii lagaaga hari ma, waxa lagu leeyahay calaamadaad ku garatay ismnimada sheeg. Intaas keliya lagaaga hari ma. Hayele waxay yidhahdeen low lam yakun lima lakaana alximaaru faqiih. Haddaan qofku markuu u sheego aan lalahayn maxaad ku garato daliilkuugu ah, ee dameerkaba waxa wey yaa ka cod dheer, isagaa faqiih iska noqon lahayn. Ha, ilaa su cod dheer waa leeyahay, laakiin waxa weya waxbaa la isweydiina. Marka in kelimaadkan meesha ku jiro asmaada inaad sheegtaa lagaa rabaa. Kelimadan markaa tiraa waa isimna, waxaa lagu leeyahay maxaad ku garatay inay isim tahay? War ma fahanteen intaas? Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina.